Binti Xuseen nabarka ku noqonaysaa waxaa weeye, walaal, si fiidiyowgan laga duubay yaa ka duubay? Waa ina iyadu fiidiyowgan wixii ka duubay had maalintay la hadlaysay ninka Garxajis, waxay iskula hadlayeen gabadhii ogeyda markhaatiga ahayd ee la odhan jiray Simangeeyo, waa in la helaa.
Simangeeyana waad soo qaban iyada hadaday ninkaa Garxajisna waxaan jirin Wax aan jirin buu noqon doonaa.
Iigu sheergareeya Geeyo Siman, iigu sheergareeya.
Hadda halkaasaynu joognaa, walaal macaan, maxaad tidhi baad odhan doontaa? Cod fiidowgan inantu diraca iska bedelaysana isagoo cod ah ayaa laguu keeni doonaa, ayaa heblaayo naaga wada qosqoslayo. Waxaan idiin sheegaya, walaa, inaan wax qabiil la yidhaahdaa oolino. Hadduu qabiil yeelo, tan Saacad Muse inta guriga Bintu Baashiye tidhi naa Bintu Baashiye jeceliya Bintu Xuseen timaado may duubteenoo Saaxiibadeed gacanta umay gelisa Farxiya.
La isku khaldaa.
Haddaday walaal, hadduu halkaa qabiil yaalo, dee fiidoogana diraca iska bedelayso Farxiyay gacanta u gelisay tan Sacad Muuse oo inantan iyadaa inantan soo dirsato saaxiibba ay yihiin.
Maxay u gelisay?
Marka hadday qabiil jiro oo annaga qabiilna wada ama qabiil iyo balaayo ku dhex jirto, labadaa dumar saaxiiba may noqdeen oo fiidowga looma geeyano naa kaga jabso oo soo dhig ninkii oo comment lagama bixiyan, lama dhahdan waa isku soo baxaysaan. Maaragtay, eeg, ilaa Bintu Xuseenna waxay tan Sacad Muse ka daba socotaa. Comment bay u qortay Farxiye iyo ninkan Warsangeliyo ay soo dhigatay TikTokeeda. Waa isku waara saaxiibada iyo dumaashiga iyo isku waara, waa isku soo baxaysaan. Halkaasaa Bintu Xuseenna lagaga dhibco. Waxay tiri, naayaa habaryartaybaad, saaxiibaday baad ahayde, ninkii aan ku baray sawdiga og in anigu la sheekaysta, maxaad commentiga uga bixisay Farxiya wadataa? Dee waa lagaa dulqaaday.
Alwaa naaga ayaa smart ka dhiga. Nin aan arkay inaan shukaansan jiro naag ka la hadlay, sababaan naagtii u qabsadaa ma taalo.
Waka dee dadku caqligaaga ma wada laha foosto. Anigu waxaba intaan ignore ku qabto oo aan isagana block saaro.
Ignore xitaa kuma qabteene, waan is ururin lahanay. Anigu marka horeba naaga ku
Wallaahi inaan arkay iyo in kale inaanan iska dhigin oo xitaa waryahay maad sukaasataa aanan idhaahdeen, war miyaad taqaanaa aanan idhaahdeen. Halkaasaan isagana block ku saari lahaa, iyadana block ku saari lahaa. Waxaan odhan lahaa kabiya xaarkeeda waa la isla tuuraa, maca salaama walaal, hortaa hor alle. Laakiin dadku dee caqligaa aad waleeyays had u fikirayso uma fikirayaan.
Wax mashruuc.
Sheekadaa sidan xalay u wareero adigu wareeri doontaa, foosta.
Waaya, waxaa la ii soo diray sawirro inan yaroo qurux badan, wallahi maasha Allah, maasha Allah, mubaarak, iyo inan yarow dhalay oo qurux badan oo ilmaha 5 jirka meelahaasa oo iyadana aad moodid hindiyada yar, caruur yarar saafaysa, iyo gabadh uu qabo iyaduna qurux badan laakiin yar buuratay oo gacanta saysaysto, sacab loo tumayo baa la ii soo diray. Marka codad baa ku jira iyo isagoo heeseesiya. Waxaa dee waa reer isqabeelaha isu barakeeyo, in lagu masayrana waynu sheegna.
Gabadha tan iyo wiilkan goonida isku qabo oo sheekada ku jirin oo waxaan ku sheekada dhex oolay, maxaa loogu soo dhex darayaa laakiin?
Waxaa loogu soo dhexdaraya, dhegeysaabale, inuu ku jiraa. Anaa hadda kule ku jiraa, sababta ku jiraan kuu sheegayaa. Wuu ku jiraa, laakiin meesha hadda laga soo geliyey anigu maan ogeyn. Dee Binti Xuseen qudheeda ceeb bay ku yar noqonaysaa, ma garanaysaa?
Sax.
Marka hore wuxuu kaga jiray Farxiyo, wuxuu qabay gabadh Araba, ilmuhu ka soo dhalay, wuu soo furo, waa lasoo laayey, Faransuu yimi, gabadha Farxiyuu guursaday. Halkaa u fiirso, Farxiye Binti Xuseen baa isbartay, xaflad isku bartay, sawiray wada galeen. Gabadha Araba ee uu furi jirayna kubaa soo wacday, nayaamaano in adeertayo dhiigga dhiiggiisiya ayaa naagtii ninkii hoosta kaga jiray baastirada dharaqa dharaqa dharaq ayaad sawira iskala qaada day. Saa markay tiri inantii waata, inantii waxbay ku tii, walaal iga qaad sawirka, see kaaga qaadaa? Meeshii timi, halkaasaa la iska laayey. Hablihii hadda Arabna waxay yidhahdeen sheekadu sidaana way tahay, halkaasna way jirtaa. Waxaa jirtoo kale inantii markuu soo furay Arab, Farxiyuu guursaday, Farxiyuu furay, Bintu Xuseen baa shukaansatay, beryo dhan uu shukaansanayey. Haddana Farxiyo Bintu Xuseen way kala hareen. Day halkaa ku dha Bintu Xuseen ceeb bay ku noqonaysaa.
Aadan handhaho inta reygayga.
Ninka Bintu Xuseen in adeerteed soo furay ee weliba gabadh kale kaga dambeysiyey yar xumeeyey.
Basta. Adeer, inankan inanta Arab qaba meesha waxaa loo keenay in adeer waa qalado. Iyagu shalayna isma keenin, ismayna eryanayn. Meesha laba gabdhood ba walaal is eryanayay shalay. Laba gabdhood baa laba qol soo kala furtay, sawiradana iska keenay. Marka xaqiiqda laga hadlo dee, ma fahmi? Haddii anaga inta baaskiina la saaro amba spicycle waxaa loo yaqaanay caruuruhu saa u riixaan la saaro, iyaanan meel kale nagula tuurin. Shalay laba gabdhood oo habeer isku ah storygooga TikToka dhex taalay. Waxaan kale gadaal bay kasoo baxeen. Waxaan kale wax loo arko wax weyn anuu ilaa hadda ma arko. Inaynan furay, ka tegey, inan kala guursaday, haddana ka tegey, haddana inantiisii hore ku noqday. Wax sheeko loogu bedelo anu meesha waxba kama arko. Marka xaqiiqii laga hadlo, foosto, aniga waa aqligayga yar, ra'yigayga yar igu jira, dadka wax falanqaynayaan kamid ahay, dee saan wax u arko.
Meeshan walaa laba gabdhood oo siri iska hayay oo isla fadhiyey oo isxaal ogaa oo wax iska duuduubay baa walaala banaanka iskeenay. Marka xaqiiqada laga hadlo, labadaa gabdhood arrintooda in adeer iyaanan dhinac kale loo rogin, anoo sida xaqiiqadaan u arkay, ma fahanti? Sida la yidhina hablaha iyagaa iskeenay. Sabab gabadhan la qabo ay kaamirada u furatay ee ninkan u hor fadhiisatay, iyo sabab gabadhan kale ee habarirta loo yahay ay iyadoo dharkii iska bedelayso loo duubay, iyo raggan u soo kala diray WhatsAppka. Xataa anaga waxyaalo WhatsAppana loo soo diray foostoy, ma fahanti? Oo jira waxyaalo WhatsApp oo qoraalaa.
Waan garta.
Ma fahantaa waxyaalaha keenay sabaha WhatsAppka arrintaas inaa lagu socdo waay? Laakiin wiil intuu gabadh soo guursaday Jarmalka kala tegeen, haddana soo noqdo gabadh kale xalaal ku guursaday, haddana uu gabadhii intay sidii xaqiiq xaq yacni xeer, haddana u kala tegeen, haddana gabadhiisii kale ku noqday.
Ma fahmaysaa? Gabadhan Arab iyo gabadhan Majeerteen ee Farxiya nin baa wada qabay. Wiilkan yare lagu hayo, wiilka quruxda badan, wiilka quruxda badan, wiilka quruxda, wiilka quruxda badan oo in adeerkayo idig facloo dheer oo dhuubanee cad ee la wato.
Anaaba arkay Taa weegeen inta yar waa
Haa.
Horta saaxiibadii Bintubaashiye way degdegaysaa iyo hawlo kale iyo barnaamij kale, falanqadii lahayay TikTok taalayba falanqo kale keentay. La iskuma hayo ninkani inuu labadan dumaraba guursaday, labadan dumaraba caruura u hayaan, la iskuma hayo. Haddaba daawo falanqadana halkay taagneyd in laga kaxeeyo oo bari loo kaxeeyo ma aha, amba galbeed amba waqooyi laga rida ma aha. Falanqadu waxay taagneyd waa Faransiiska. Bal hadda u fiirsada Bidbaashay, gabadhan aseeta horta waa dumaashada ina yarada eedow tahayna way dhasho, way haysataa. Ninka aad leedahay nin baa nabar loo geystay waa caruurta gabadhan Arab. Laba caruura bay leedahay, caruurteeda waaweyn waa Habar Jeclo. Nin Habar Jeclo ah baanay kala tegeen. Waa xaqiiqada dhabta ah. Qof kasta Jarmalka joogaana wuu soo qabsan doonaa halkaa, qof kastana wuu ka hadli doonaa. Ma fahantay? Gabadha hadda iminka sawirkeyga ay fiil soo saaraysay, caruurteeda waaweyn waa Habar Jeclo. Ninkaa way kala tegeen, inankan dambe isguursadeen isaga oo sharci Talyaaniya leh. The second waxa weeyaan guri baa nin loogu soo galay iyo Ilaahay kuma darnaaday, hawsha dhinacaad u leexinaysidba maaha. Waa run inanka inadeerka ee inaanta inadeerkaya qabay ee seedigay ahaa wuu masayray. Labada nina gacan bay isku qaadeen, laakiin xaqiiqadu way maqan tahay. Taa laftigeyga bintiyey, taa laftigeyga xaqiiqadu way maqan tahay. La iskuma haya ninkan inuu naagahan qabo caruura ka hayay, laakiin family Faransiiska inuu ka hadlaynaa, familiga Faransiiska xogtoodii dhabtaha way maqan tahay. Ta kale shalay tolo Bintu Xuseen waxay tiri naag marwo oo sharaf labaan ahay la qabo. Halkay ku tiri ereyga la qabo codkiisa shid oo dhagahayga ku shub, bahashina ha shido, foostana hadday hayso ha shido. Naag la qabaanahay halkay ku tiri shalay toole ha la shido, ha la shido. Maxaa laysku haystaa? Boyntiga laysku qabtay Bintu Baashay weli kamaad hadal. Inaad adigu ka hadashan welibana doonayaa ood falanqadii farfarka dul fadhiisataad xaqiiqada keento. Inanta Farax miyahe mise Farxiya inuu ninkani guursaday oo sharaf u guursaday oo ilmo ka dhalay waanu ognay, annagoo Araba og inuu inantaa kale Arabu guursaday waanu ognahay. Laakiinse halkan kale farfarkii falanqada ku jira soo saar. Ilaa xalay toolo farfarkaa falanqada waad waday, weli xaqiiqadiina ma dul
Hadda waxaa kusoo kordhaba sheekada inankan xitaa inuu shukaansaday inantii Qadan.
Qadabatay.
Qadantii maalinta dhawata Ambiya.
Haa.
Wiilkan Majeerteen wuu shukaansaday xitaa.
Dee ninka afar baa loo baneeyo, cid kastuu shukaansan karaa.
Qoraaladiisi bay soo la soo.
Bir iyo daarada digri wurfurada waa nina wuu shukaansan karaa, taas isna dhil maaha wax ceebadee. Soo ninku soo gayaan ma aha. Soo nin afar loo baneeyey soo maaha, isagoo mid qabo, laba qabo, saddex qabo, mid kalena shukaaminayaa.